Saddexaad waxay ahayd jacaylka najaxaa muxuu yahay? Jacaylka najaxaa waxa weeye kaa ku salays kaa aynu ka soo warannay diinta ku salaysan ee qofka loo eegay aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan loo eegay. Jacaylka wanaagsani waxa weeye naajixa ee jirayaa kaa xuquuqdii iyo waajibaadkii la ilaaliyey. Jacaylka waarayaa waxa weeye kaa laga ilaaliyey waxa aynu ka soo warannay sababaha u ah furiinka. Ilaa wuxu hadduu ku wanaagsan yahayoo balaayada iyo duufaanada laga ilaalin waayo wuu dumaa. Markaa jacaylka qiimaha badani waa kaas weeye. Jacaylku labada qof ay isjeclaanayaan ma aha inay hamadooda qura gutaan ama hunguri iyo raaxa isugu yimaadaan. Hanku intaa wuu ka wen yahay. Diintiibay iyo dadkii muslimiinta iyo dalkoodiibay camirayaan. Dad wanaagsanoo iyaga ka farcamo oo u soo duceeya weeye hankooda. Diinta Ilaahay bay dabiqayaan oo sunnadii nebigay oogayaan sala allahu calayhi wasalam oo sharcigiibay ku dhaqmayaan. Marka kolka halkaasna laga bilaabo ee intaas israacsan tahay, jacaylka guulaystaa waa kaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilahay.